Aqoonsan waayeen kan aqoonsan ma sheegi karaysa.
Waxay u qoonsan waayeen kuwa kale. Waxay ku baysgaraysan yihiin diinta.
Good point, wanta dooni way tahay ya.
Xeerka Ciisaana qodobada ku jira aan ka akhriya waxaa ka mid ah ninka gabadh kufsada la qabo, madaxa subag loo marinaya, wax lagu oranaya waraa walba taasi hawl kuma yarayne, iska soco yaa.
Waa gartay, madaxaa subag loo marinaya miya?
Haa, madaxa subag loo waxa loo yaa awalba hawl kuma yarayno, iska daayo ninkaasi, awalba dhibay qabtay taas.
Astaqfirullah.
Sidoo kale iyada laftirkeeda.
Salaam salaam, adiga bas baynaya Ninkaas oo salaam ya liba.
Yaa.
Ya.
Waayo gacli
waa murqaasanta caawe qaad baad cunaysa oo ku jeedaa. Wallahi igu qustay ninkaas, laa xawla walaa. Haddaba soo dhawo Faar Marajow.
Waa dhowahay waridaado, adiga iyo qolka inta saaranba, Queen af Hargeysa.
Saad u aragtaa arrintan saad u aragtaa?
Inaad roon kaa qaaday Fam Rojo.
Ah, inaad roo fiican niyaho maalin dhaweytoola aniga video waan kasoo duubayba sheekadan, ma aragtay?
Haye.
Ah, niyo Ciisaa weligooda ma banaan baxeen horta?
Ma weligood ma bilaab bixin.
Banaanbaxooda wuxuu ku waajib ku yahay ninkan 30-ka sano haysta, maaragtay, weligood ma ku banaan baxeen iyaga?
Ma kaa xitaa kuma banaan baxaan.
Waay markaa ii sheegay halkan qayliyo buuqa ay ugu wadaan.
So waa kibir iyo adyad ya.
Ah,
Xitaa ma garanaysaa warye, Faransiiskii guumaysan jiray xitaa iskama eriyine, markuu ku daalo kuwana iska kicin, markuu iskaga tegi, markuu ku daalo iskaga tegi.
May horta waxaa wanaagsan hadday banaanbaxayaan, banaanbaxu wuxuu waajib ku yahay meelka ay degan yihiin waa Jabuuti. Jabuutina familaa haysto, familkaa haysto weligeeda laguma banaan bixin.
Haye.
Marka niyahow, anigu xisbiga Wadda ayaan ka mid ah.
Waa taageersanta.
Waa taageersanahay, laakiin si markii loo fiiriya xisbiga Wadane halka ku socda, maaragta, wallaahi halku ku socdo waxa waaye waa Soomaaliyada aan isku diray beritoolna Soomaaliya u dhoofi rabaa.
Waa gartay.
Muqdisho aan ku socdaa beri.
Ilaahay ku nabadgeliye, meel dhibaato ilaa kuma siiye saaxiib.
Aamiin, aamiin, aamiin. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, adigana guuleyso, asxaabtana aad baan u salaamayaa. Anigoo from Qadaadweyne halkaas kaasa salaamaya.
Qadaadweyn markii ninkan waa mujaahid weeyaan, isagoo Muqdisho ku dhashay buu Somaliland difaaca.
Midaan kuu sheegayaa, annagu haddaan koonfur ku dhalanay, maaragtay, qadiyadeena shilimaad ma dhaafsiisan karno.
Waan gartay.
Qofka Isaaqa ee ama reer Somalilandka ee Muqdisho yimaado, maaragtay, qadiyadiisa wuxuu dhaafsadaa 2 shilin oo la siinaayo.
Waan gartay.
Haddii mikrofon loo dhiibo, la dhaho caay, $100 ku siinayaa, qofkaasi gaajaa hayso, wuu caaytamayaa.
Waa gartay.
Marka dee inaad waa ku salaamayaa anu.
Haye liba, haye haye walaalkay, asalaamu calaykum, waa mahadsan tahay oo mujaahid baa tahay, guuleyso. Ya, haye haye walaa, haye, salaam calaykum. Wanoo cala duulduul baa halkaa iga muuqanaya meye Aadan Baashow.
Soo qobo ee walaal gacli.
Kelmadda gacliga waa Daarood baa isticmaalay, adma Daarood baad ya.
Maya, Daaroodku muxuu isticmaalaa?
Inaad gacliyayo waa kelmadaha, kelmadda gacliya isticmaalaan ya.
Haye.
Marka wixii iyagu ay leeyihiin waa laga fogaadaa marka haddaad tidhi nin habar jeclaata ya, war meelaysa ahayd dee.
Waa saas, waa saas.
Waxaa iska kaa odhanaya saaxiib macaane, saaxiib macaane, laa xawla walaa quwata ya.
Walaadhe.
Ya.
Meeshan.
Nabad in lagu wada noolaado aad iyo aad bay u fiican tahay. Nabiil, Nabiil si isla mise Nabiil qofka wata, Nabiil qofka wata. War miisaani mad hadli, miisaani bal ku soco, miisaani bal detailkana sii, maxaa ka socda meesha?
Axmedow, Axmedow.
Labaclabacna isagaa keenay. Nin dalkiisa lagu soo weeraraanu nahay anagu, waa lana soo weeraray. Saylac anaga iskale anaga iskale.
Xisbi hadduu yimaado, Dhegeyso, maqal, waxaan sheegayaa, munaa sheegaya.
Hee walaal.
Hadduu xisbi inii yimaado oo ku yidhahdo sidii wadan iyo kale isbedel baan iniin wadnaayo, arrimo cusub baan iniin wadnaa, ma ogolaanaysa walaal?
Maya, maya, maya.
Maxaa dhahay ya?
Oo maxaan ogolaanaya? Qof walba qadiyad buu leeyahay. Anu weligay Allah odaygan horta maba taageerina, laakiin qof walba qadiyadiisu ku hadlaya, soo maaha?
Qadiyadaba taageersataada.
Ta anigu Somalilander baan nahay.
Waan gartay. Xisbiyada mid ka mid inaad taageertay qadiyad maaha miya?
Kulmiyaan taageeray anugu, waana liiga guulaystay.
Maasha. Dee Kulmiye markaa haddaan iska doorano maxaa dhacaya?
Dee waan dooranaynaa, wallaahi aan bilaahi antallaahi aan mar dambe la dooranaynin. Qofku waa la bartay imika, wax la bartay bay noqotay. Aniga Tolkay ha ugu bateen, tolkay inta ugu badanee dooratay gobolka Awdal bay maantana iyagaa dhexday ka qaniinayaan, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waa gartay. Waxaan soo dhaweynayaa siyaasigii weynaa ee Master Kaale Murane Garaad, soo dhaweynaada.
War in adeer waradaada waan dhowahay, waa idin salaamaya adiga iyo bulshadaadaba.
Imika odhanaya may maqlaysaan? Waar kaa qaada, soo dhawow.
In adeer gacaliyo waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay. May odhan maayo may maqlaysaan, si wacan baa ima.
Ah, ma marka qofku aragtidiisa dhigto waxaad tidhaahdaa may maqli, waad uga bilowdaa.
Haa, in adeerow dacaawa waad ogtahay gobolkii Awdal niyow halaag baa ka taagan. De waa kii ilaahow haayo maya mar naga wada yeedhsiin baa la yidhi, waa tii xukuumaddu tidhi xeerkaa waa joojinay, haddana waa sii daynay. Dee meeshii bangigii waa la boobay, 10 qof waa dhaawac, dhimasho waa la sheegayaa, hawshuna way socotaa. Dee xaalku halkaasuu marayaa.
Waan gartay. Marka dowladdu way ku khaldantay sooma waxaa ay samaysay maanta?
In adeer gacal iyo 100% jeer way ku khaldan tahay, waayo annaga midda kale Samaroon iyo markay joogto Ciise yaroo Jabuuti sii eegayo geeskaa yaallo, dowladdiisaba Jabuuti u yaqaanaa. 100% jeer waxaanu annagu siinaynaa lahaanshaha Somaliland nimanka Samaroon la yidhaahdo.
Maasha Allah, good point.
Waayo Samaroon 90% waa Somalilander, waana dad muwaadiniin oo wax ku soo kordhin kara Somaliland. Ciise muxuu ku soo kordhinayaa Somaliland?
Eeg, Samaroon afar waxba Ciise kaga duwan maganaysa.
Haye.
Kow waa codbixiyayaal.
Sax.
Laba waa cashuur bixiyayaal.
Sax.
Saddex jiidda hore ku dhintaan haddama garat.
Waa run.
Dimuqraadiyadda Somaliland iyaga aasaasoo Somaliland la sheegaya quruxdeeda iyagaa sameeyey.
Waa run.
Ciise muxuu inagu darsaday?
Wax alla wuxuu inagu darsaday lama yaqaane, waraabanimuu inagu darsaday iyo inuu Jabuuti sii eegiyo basaasnimo ayuu inagu darsaday. Wax kale aad garanaysaa uu inagu darsaday inuu habeenkii waraaba noqduu inagu darsaday.
Ninaan saaxiib lama su-aal ma dhowdeedii ma garanaysa?
Haye.
Waxaan ku idhi go'aankii markii hore Ciise in loo diido xeerka inuu Ciise Saylac keeno, haddii ay kusii adkaysan lahayd dowladdu maxay Ciise samayn kari lahayd ayaan ku idhi, ma garanaysa?
Haye.
Meel fog baa hadalka kama soo qaban, wuxuu ku leeyahay wax kala may sameeyna, Jabuuti dhexdeeda ka mudaharaadi lahayd buu.
Ha, waa run. Jabuuti bay wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi waa runtii. Jabuuti bay mudaharaadka la qaban lahaayeen iyo meelaha magaaladii magaca lahayd iyo ii sheeg Belbele iyo meelahaasay la tegi lahaayeen.
Iminka waariye gobolka Awdal oo dhami taayirkaa qiiqaya, saameyn bay yeelatay hawsha.
Maxay u yihiin? Dee midda kale waradaada aan warku siiyo. Isaaqu dee caqligooday qabaan, ma garanaysaa, beeshan dhexe.
Waan gartay.
Qof kasta 90% Isaaq waxay taageersan yihiin Samaroon iyo xeerkaa in la joojiyo dhammaantii, maadaamuu macal Somalilandnimada ka soo horjeedo.
Waa gartay.
Waa qodobka xigay, qofka reer Sheekh Samaroon wuu la dhimanayaa dee.
Good point. Jiidda hore ciidanka jiidda hore ayuu ku jiraa.
Dee jiidda Lagula dhimataa in adeer gacal iyo naf iyo maal way kuu hurayaan.
Sax.
Annana meel kasta waanu kula dhimanana, iyagaanu garab taaganay haddii Somaliland la waayayo.
Haddii la waayo wallahi waa horta bilaahi.
Haddii la waayayo iyagaanu garab taaganay, haddii la waayayo iyagaanu
Su-aal kalaa ku weydiinayaa oo siyaasaysan.
Haye.
Mar dhaweyta waxaan weydiiyey.